Iminka alaanka iyadii baa ka shaqaynaysa, maa la cunsuradeeyo, bas baa layga gubay bay leedahay, miyaanay ceeb ahayn?
Odayaal, salaadiin, waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay ka jawaabeen eedeymo loo soo jeediyey shirkadda iskaashatada gaadiidka ee Akram iyo sidoo kale maayarka magaalada Berbera, taasi oo u soo jeediyeen maamulka shirkadda Alriyaan ee basaska ee ka dhex shaqaysa dekedda Berbera. Waxaanay odayaashan iyo salaadiintan ay beeniyeen arrintaasi.
Berberi ma aha meelay cid gaari leedahay, cid gaaray sheegayeena meel cid gaara ah maaha. Halkan waxaa deegaan ku ah Carab, waxaa deegaan ku ah Warsangeli, waxaa deegaan ku ah Isaaq iyo Daarood labadaba, Irir Samaale, Hindi, Carab, Gabooye, cid kasta oo meesha Muuse Dheriye ayaa intuba waa ku deegaan. Berbera lama wada laha. Arrimahaa laga hadlo waa meelka dhac baanu leenahay, waana xumaan baanu leenahay ummadda la marmarayo iyadoon waxba laga lahayn.
Annagu waxaanu leenahay iskaashatada Akram haddaanu nahay, waxaanu nahay lix shirkadood oo isku bahoobay magaca dalladda guud ee iskaashatada Akram la yidhaahdo. 7 sannadood ayaanu halkaa ka qaawisaynay. Wayna dacweyso, waxay tagtay wasaaradda Hargeysa. Heer Ciise Muuse la yidhaahdo ayaa eryanaya bay tii. Annagoo 15 qofa oo kala kaana baanu Hargeysa tagnaa. Wasaaraddii baa saa noo egtay, qoloqolaa naloo waraysa, way yaabtay. Waxay tihi wasaaraddii annagaa go'aan ka soo saarayna labadeedu iyo markiina dhegaysato hortoo iska taga. Warqad bay soo saartay, waxay tidhi iskaashatooyinka lookalka ee degmada waxaa xukumaa golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Shirkad baa ka shaqaynaysay tekadda, Riyaan baa la odhanayey. 7 sanay halkaa shaqaysay haysatay. Toddobadaa sanaba cid reer Berbero kelmad aflagaadaa amba horimaad ku samaysay ma jirto. Reer Berbero waa soo dhoweeyey. Maanta haddii shirkaddaa Akram la sameeyey, iskaashatada Akram haddii maanta la sameeyey oo la yidhi iyagana u tartama, in macaal madaxdii magaalada uu maayarku ugu horreeyo lagu aflagaadeeyo. Maayarku maaha nin Ciise Muusoo kaleya, ninkan waa nin ballaaran.
Laakiin wax sharci darro ah oo gabadhaasoo cunsuriyooda lagu sameeyey ma jiree. 7dii sannadood u dambeeyey iyadaa ka ceeshaysay dekedaa Berbera. Cid kala hadashay oo reer Berberi ay ka hadashayna ma jiro. Maayarkaa Cabdishakuur ee ay eedaynayso shiriikadaa reeya shiriika iskaashatada Akrami aan odayga ka ahaan jeermaanka ka ahay 2 sannadood bay jir. Ninka ka mamnuucay inaanu dekedaa gallo ee inantaa u xidhay Cabdishakuur weeye.
Haddaanu nahay odayaashii degaanka gobolka soo jeeday, aanu ognahay oo shirkadaasu leedahay oo xadgudub lagu sameeyey horta ma jirto. Halka la leeyahay gaadhaa lagu gubay waa dekadii Somaliland dhexdeeda, waa meeshii amnigeedu sugnaa, askartu ilaalinaysay, sukuuradku ilaalinayey. Wax allaalo wax halkaa ka jiraa ma jiraan.
Shirkaddii Riyaan way ka dhammaatay tartankii. 8 sanay haysay, 8da sannadoodna Cabdishakuur baa u xidhay. Cabdishakuur ayaa u xidhay 8da sannadoodna. Nasiib daro, ninkii 8da sannadood u xidhay maanta inay tidhaahdo wayga qaado, waa shaabadayso, waa nasiib daro. Ta labaad, tartanka waxay hadday ka soo qayb gelayso looma diiday.
Arrintan ka dhacday shalayto miidiyaha la soo geliyey ee ka timi gobolka la yidhaahdo Awdal ka timi, arrin loo fadhiyey maaha.
Berberi ma laha cusuriyad, male qabiil, qabiilo gaarihi male, cid gaara laguma cusureeyo, waa la wada leeyahay Berbera. Maadaama aan la wada leeyahay, waxaan jirin bay dee sheegeen dadkaa waxaa ka warramay. Waxaa la doonayaa inay waxaa caddeeyaan.
Qofku wuxuu xoogaal u yahay ka hadl. Qof baa wuxuu diidayaa sharcigii iyo sidii wacnayd ee uu shalayba ku noolaa ee ay 7da sannadood meesha isagu ugu xidh. Dabeedna wuxuu soo dhaqdhaqaajinayaa odayaal aan warba hayn oo maqaaxiya iska fadhiya. Wuxuu dhegta u saarayaa wuxuu jecel yahay oo reeraysan.
Berbera cunsuradii kama jirto, qabyaaladii kama jirto. Madaxdaa lagu gafayna xaal ha la siiyo ee uu ka mid yahay maayarka qiimaha leh ee Cabdishakuur Cidin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka ee Akram, waxaanuu beeniyey wararka uga yimi shirkadda Alriyaan.
Iskaashatada Akram sharciyaddeedu waxaanu ka haysanaa annagu sharciyad iyo liisan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo heer qarana. Isla markaa waxaanu ka haysanaa liisan degmada Berbera oo aanu ku haysan iskaashato. Sidoo kale waxaa hoos yimaada iskaashato Akram shan shirkadood oo degmada ka diiwaan gashan oo liisamadooda iyo nidaamkooda iyo sharciyadooda leh. Dekedda waxaa ka shaqaynaysay shirkadda la yidhaahdo Rayaan, 7 sannadood bay ka shaqaynaysay. Toddobadaas sannadood wax cunsuriyad iyo wax jaalanja iyo wax dhiba looma geysanin. Imika labadii sannadood dambeeyey markii ay midoobeen shirkadihii oo iskaashato samaysteen, waxaa lagu yidhi ku soo biir, dabadeetana barnaamijka waa ay diiday. Iskaashata laba iskaashatada meel kama wada shaqayn karaan. Ta eedaynta ah ee la leeyahay gaadiid baa la gubay ama gaari baa la gubayna, qofku hadal wuu iska odhan karaa, laakiin caddaynteeda iyo bayinadeeda ayaa la rabaa in la soo caddeeyo Oo barnaamijka cidda ku shuqul leh ee amniga u qaabilsanna ay daba gasho ciddii tidhi, cidda ku eedaysay markaas maamulka ah inay gubeen gaadiidka. Arrinkaasna waa arrin qalad ah. Qalad waxay u tahay oo kale qarankaa meel lagaga dhacay oo meesha la leeyahay gaariga ayaa lagu gubay waa dekadda dhexdeeda. Dowladda hoose ayay ku xidhan tahay, dowladda hoosaa bixisa ruqsadda sharikadda. Marka annagu kama hortaagnin dowladda hoose markay maraan nidaamkooda maraan, annagu markaa taa maxaan ku dhahday, annagu wax isugu taagna ma jirto.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.